Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wada islaamiya walbaa joogtaanba soo dhowaada. Maanta maxaan wadaa? Maanta barnaamijkii localka ahaa ee Isaaqland waan ka gudbayaa, dhinac kale aan gudbayaa. Waxaan ka doonaya inaan ka yara faalloodo dastuurkan la sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey, iyo maamul goboleedkan Puntland oo iska dhigaya si inuu isagu yahay kii dee Soomaaliya haddii wax loo samaynayo iyo haddii wax la baalkeenayo isaga in lasoo mara tahay, siduu isagu dowladdii dhexeeyey, central government, oo de wax lala yaaba ah. Marka waxaan ila dhegaystay niman u dooda Puntland oo social media uga dooda iyo siyaasiyiintooda, oo uu ka mid yahay ninkan waxa la yidhahdo manaya Kabtan Ayuub. Bal hadda dhegaysta ninkaas suu hadlayo, wuxuu ku hadlaya. Kelmadna waan ka yara odhan doonaa. Bal hadda ila yara dhegaysta.
Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Wakaa.
Qubanaha waxaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa ilaa afar qodob, oo qodobadaas oo ay ka mid yihiin dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in ay inta dastuur Soomaalileda la helayo ay keeda ku dhaqmayso. Sidoo kale
Qodobkooda waa kaa. Qodob qodob baan dul istaagaya. Wuxuu yidhi dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in inta dastuur la helayo ay kooda ku dhaqmayso. Waxa weeye waa nooc min alcalaashaan, dowlad gaara baan nahay, waan ka go'aynaa Soomaaliya. Anugu hadalkaa waxaan ka leeyahay kelmadda ah, waxaa la yidhi shinni baa shinnida la yidhaha ayaa beri cadhootay, waayo westernka, waddamada westernka, dalalka hore maray, dee dadka caadiga ah waxay sameeyaan shinnida intay meel ku beeraan ayay markay malabka samayso badhna qaataan, badhna uga tagaan, iyadu soo sii noolaato. Laakiin Afrikaanta iyo Soomaalidu waxaba way xaabsadaan, iyada waxba ugama tagto. Shinnida baa maalintii dambe cadhootay, waxay tiri waan guuraya. Deetana waa loo yeedho, waxa la yidhi maxaa dhacay, maxaad u guuraysaa? Waxay tiri dee dad waalan baa tihiin oo markaan malab sameeyo anigiiba iga fikri maysaan, idinkaa wixiiba qaadanayo, dee waad xaabsanaysaa, waxba noo reebi maysaa, waa guuraynaa waddamada westernka wax reeba oo maaragtay waxna qaadanaya waxna noo reebaan u guuraynaa. Waa la beriyo, waxa la yidhi war bal xaal qaata oo jooga oo yaa waxbaan idin reebaynaa, iska jooga. Duqsi baa ogaaday, duqsi ayaa ogaaday arrinkii. Markaasuu isaguna yidhi waan guuraya. Markaasaa li guur, ducaan kugu dirana, guur. Iminka waxaan leeyahay kabtanka iyo nimankaa siyaasiyiinta, ama anugu beel uma jeedo, ma jarteen uma jeedo, daarood uma jeedo, laakiin siyaasiyiinta hagardaamada Soomaaliya ku haysa iyo waxaan u jeedaa iyo inamadaa social media uga hadla, Kabtan Ayuub iyo siyaasiyiintaasow, Soomaaliya waxaad idin leedahay guura, duqsigaasaa tiina guura, ducaa laydinku daraya, duco duco, ama dastuurkiina ku dhaqma, ama cirka aada, ama ismaamula, ama dowlad gaara noqda. Guura bay Soomaaliya idin leedahay, waxbaa u joognina. Mid kalena waan idinku darayaa, Puntland wallaahi magaca Ilaah ku dhaarto, Soomaaliya, Somaliland iyadaa ka xum, Somaliland iyadaa ka xum. Waan idiin sheegaya sababta. Somaliland waxay tidhi Soomaaliya waan ka go'nay, shuqliya shaqo kuma lihin, kii cirka eega waan xidhannaa, kii mare buluuga xidha waan xidhannaa, annaga Somaliland ma naqaano, kii Muqdisho tagana waan xidhannaa. Puntland waa beerka jecel xaydha jecleen, mana inay tagtana ma ogola, inay joogtana ma ogola, waa dibindaabiyo. Dastuurkaa markii la samaynayey waa loo yeedhay Siciid Deni, kaale baa layidhi, haddii aad doonaysid madaad isqabto, ummaddu hadday isqabtaan waa in miiska wada hadalka la fadhiisto, gartaada aad sheegtid, aad gar naqsatid oo qofku wuxuu kaaga khalday oo sheegtid. Imanna maayo, gar naqsan maayo, dastuur kula samayn maayo, halkaasaan fadhiyaya, anaa wax samaynaya. Dee bowe saa waxuma shaqeeyaan. Bowe Siciidanow iyo Puntlandey siyaasiyiintaay, anigu shicib la hadli maayo. Shicibka gobollada waqooyi, shicibka Puntland waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiintaan la hadlaya. Boowe, dibindaabiyaad Soomaaliya ku tihiin, caqabad baad ku tihiin, halka ka dhismilaadeenna waa idinka. Soo waxaad garatay maaha? Marka Puntland iyadaa Somaliland ka xum, sababtaasina uga xun tahay. Waraabaha kaciye iyo ka aamusan iyabaa xum, ka aamusan baa xum. Somaliland way ciday oo waraabaha ciyey way is sheegeen, laakiin nimanka aamusan ee dibindaabiya Soomaaliya ku haya waa iyaga, nimanka qaraxa ku haya waa iyaga, nimanka beesha caalamka la shaqaynaya, beesha caalamku isticmaalaysa oo in Soomaaliya dood loo dhisa waa iyaga. Dhegeysanayta kalena, qodobada kalena dhegeysta.
Su-aalaha lasoo weydiinaya waxay yihiin: maxaa maamuladii kale aamusiyey dalka? Miyaysan wax ku lahayn? Maxasan bay raacsan yihiin? Ma ka soo horjeedaan? Ayadana falanqayn ayaan idinka siin doonaa.
Waa qodobka labaad.
Sidoo kale Cali Maxamed Geediye waxaan arkaya ku tirtiirsanaya dowladda Puntland oo leh ha goosato, ha baxdo. Asagana su-aal baa dul taagan oo Cali Maxamed Geedi muxuu Puntland ku galay? Ayadana waxaan rabaa istaago.
Taa ka jawaabi maayo.
Odaga Caliya.
Taa ka jawaabi maayo.
Qodobkayga afraad, ujeedka Xasan Sheekh ka leeyahay dastuurka fulintiisa, ayadana waan idiin dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro.
Aan xagga dhex.
Caddayn baan rabaa inaan tuso halkaa. Maamulada kale waxaa loo sameeyey.
Okay, aan dhegaysana qodobkan kalena, aan dhegaysana.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed baa loo kala caddaynaya.
Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sano la gaarine kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea.
Puntland maxaa loo dhisay?
Puntland, they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la dibadgeliyey?
Okay, halkaa markay marayso, Puntland ujeeddaa loo dhisay inay dadka reer Puntland dhisto, dowladnimadooda ka shaqayso iyo inay dowladda federaalka dhisto. Laakiin maamulada waxaa loo dhisay in xildhibaano lagu helo.
Sheeka yare, sheeka yare. Sheeka yare. Okay, wuxuu yidhi Puntland waxaa loo dhisay inay iyaduna is dhisto, dowladdana dhexna dhisto. Hadalkiisaan raacaya. Puntland Soomaaliya maxay ka tahay majority marka la eego? Waa Majeerteeniya, soo maaha? Waa Cismaan Maxamed, Cumar Maxamuud iyo you name it, waa Majeerteenun. Maxay ka tahay? 0.0.1% kama ah. Marka wuxuu doonayaa inuu naga dhaadhiciyo annagaa Soomaaliya ka mas-uula. Waxa weeyaan waa dadka isku qafulay Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkii baan samaynay. Bal caqli xumida intaa leegeega. Puntland waxaa loo dhisay, anaa runtii sheegaya, Puntland waxaa loo dhisay inay Soomaaliya lagu dibindaabiyeeyo, aan dastuur loo dhisin, aan ciidan loo dhisin, aan cashuurta loo midaynin, aan Soomaaliya isku iman baa loo dhisay. Yaa dhisay? Sidaa Somaliland iyagu at least waxaabay yidhahdeen maamul goboleed, maamul gaara baa nahay. Iyagu waxaa dhisay waa Etoobiya qurun ayaa dhisay. Maxay u dhiseen? Inay markay Soomaaliya tirahdo ciidan baan dhisaynaa, ay yidhahdaan mayma yeelayno. Marka la yidhahdo midaynta cashuurtaa samaynayna, ay yidhahdaan ma imanayno. In marka la yidhahdo dastuur baa la samaynaya, inay yidhahdaan ma imanayno. Waa dibindaabyada Soomaaliya loo dhisay. Hadduu run sheegayo ninkaas hadlaya iyo siyaasiyiinta reer Puntland, hadday run sheegayan, shicib ka hadli maayo, hadday run sheegayaan, waa tane Xamar way degi leedahaye. Soomaaliya ninka doonaya inuu dhiso waa inuu yidhaahdo Muqdisho ha laga soo raro caasimadda oo halkan ha la yimaado oo halkan ha lagu dhiso maamulkii. Laakiin calan karkaran ayaa samaysanayaa qabiil ah oo Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Santinaris Maxamuuda ayaan dhisaya. Calankan Puntland ku taagan waa qabiil, waa reer, waa jifo aan Daarood kamid, aan Daarood kasii deg, Harti kasii aan kasii deg, Majeerteen ah qura ayaa calankaa loo dhisay. Hadduu run sheegaya uu leeyahay Soomaaliya baan dhisaynaa, dee ha keenaan caasimaddii Soomaaliya, Soomaali ha iskugu yeedhaan, Soomaali ha midayaan, calankan iyo maamulkan Puntland ha ka tanaasulaan. Markaasaa la odhan karaa Soomaaliya u taageen, Soomaaliya dhisayaan. Laakiin waa hasha geela cuntay cabaada. Wax allaaliya waxay Soomaaliya u og yihiin aan dibindaabyo ahayn ma jirto. Somalilandna Puntland baa ka xun. Puntland ama ha iscaddayso sida Somaliland oo ha tiraahdo waanu go'nay oo afar faatixo ha qaadato sida duqsiga afarta faatixa la siiyey, ama haddii kale Soomaali baan nahay ha yidhaahdaanoo Soomaali ha iskugu yeedhaan. Xasan Sheekh Maxamuud bay diidan yihin soo maaha? Hawiyay diidan yihin soo maaha? Koonfur bay diidan yihin soo maaha? Garowe caasimaddii ha keenaan, Soomaalina ha iskugu yeedhaan, halka Puntlandna ha ka tanaasulaan oo Soomaali mida ha iskugu yeedhaan. Laakiin maamul goboleedda kale kelmadda kale aan la yaabay, wuxuu yidhi maxay maamul goboleedyada kale u hadli waayeen? Maamul goboleedyada kale Soomaalinimaday ogol yihiin, wax wadalahaanshahay ogol yihiin, canshuurta midaysan bay ogol yihiin, dastuur la wada yeeshay ogol yihiin. Laakiin idinku waxaad ogoshiin dibindaabiyada ummadda Soomaaliyeed. War ama iscaddaya sida Somaliland oo ummadda ka dhex bax, oo kii cirka eegaba xidha, oo kii mara buluuga xidhanba xidha sida Somaliland, ama haddii kale beenta iyo munaafaqadda ummadda kale dhex baxa. Ummaddana fidmaad ku tihiin. Weliba inankaagaa yidha afka dheerow, ummadda fidmaad ku tahay, fidmoba iyo munaafaqad baad ku tahay. War waana idin salaamay. Kilibkaana Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda uga geliya, yaan loo joojinin. Bartaa hakaa iyo waddo fiican buu hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.